Kala radinahay ku dhumay, walaalahoodna u radinahaya, waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Qof kastoo muslimahna xuquuqu ay ku maqan tahayna waxaan leenahay maanta jaanis haysad, haddaad nooshahay iska bixi. Qofkii dhintayna, hadduu dhintay waalidkiisa owlaad ay ka dambaysana, waxaan ugu baaqaynaa oo leenahay oo intaan iyo inta maqlaysaba in layska radiyaan oo walaalahoodna ay ka bixiyaan xuquuqdaas. Dadka muslimkaana waxaan rabnaa inteena goobta joognana qof kastana in lagu waaniyo inay xuquuqdan iyo maalka qofka bini'aadanka maalkiisa uma bannaana, xaaraam weeye inuu qaato qof muslima walaalkiisa. Qofkii khadda ay ku gashay oo maanta nool ha iska radiyo, ha iska radiyo, iyo saasaan u baaqahayaa.
Jisiya abaal ha siiyo, waana wacdiyey, wacdigana kuwa ku waana qaato oo ku anfaco oo qaata Allah naga dhigaan leenahay. Intaana dembigeennii dembi waalidkeenba Allah dhaafaan leenahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiqani Islaam oo hawshaan aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo hantidan galabta inaan bixinno ama aan wareejinno ku lug lahaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ninka la yidhahdo Khaliif Axmed Faarax oo isaguna hawshaan bogaadiyey oo goobay. Isagana waa labadoodana waxaan leeyahay ajar saa'id Allah idin siiyo, annagana dhammaanteen Ilaahay ha noogu dambi dhaafaan leeyahay. Walaalayaalow oo masana walaalayaalow, hawsha galabta halkaan lagu hayaa hawl aad u wanaagsan weeye. Hantida galabta halkaan lagu bixinayo waxaan u malaynayaa markay soo gashay ciddaan, anugu saqiir baa ahaa baan u malaynaya, galabtana nin oday ahaana waxaan u malaynaya da'daydu 30 kor bay u dhaaftay. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed oo muslimka ah oo baadidaasi gashay ama ku maqan tahay, sida sheikhu u sheegay waa maqlahayeen, xaqul aadaniga qofku inuu iska bixiyo mahana kama haro. Xaqul aadaniga ha iska bixiyeen baan leenahay, ha iska dhiibeen baan leenahay, wixii noolow iska bixiyaan leenahay, wixii dhintadow dadkiina awlaadda ah oo ka dambeeyo ka bixiyaan leenahay. Intaasaan muslimiinta ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay oo kale dadkan ehelka ama odayaasha ama waalidka meesha iskugu yimid oo tolkaa baaqaas galabta inay aad u jeediyaan baan bogaadinaynaa. Annaguna waxaan leenahay dadkii ka soo shaqeeyey ama hawshaan gacan ka geystay ama hantideeda inay bixiyaan u istaagay ama inay qaataan u soo istaagay ama cafiyey xaqii dadkaasi qabeenna, waxaan leenahay jasaakallaahu khayrun jazaa, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay. Waana soo koobhay.
Ayaa ducadii inta labaad waxaan rabnaa halkan inaan baaq ka soo jeedinno, raalligelin ka soo jeedinno, bogaadin ka soo jeedinno. Waxaa halkan isku hor fadhiya waxay yihiin laba beelood oo walaala oo Ilaahay idinkiisa hadda ka hor muddada 30-ka sano laga joogo oo raggu ka soo sheekeeyey baadidii dhuntay oo beesha iska gashay. Maanta ka hor ma dhicin miis inta la isku soo hor fadhiisto in ninkii qabana ku soo dhoweeyo, ninkii ay ka luntay intaas ka maqnaydna asagoo ku faraxsan uu xaqeedii ku qaato. Maanta ka hor ma dhicin, ilaa 30 iyo dhowr sano ayaa baadidaasi maqnayd. 30 iyo dhowrkaas sano ay maqnayd, galabtay waxaanu soo dhoweynay oo xafladan lagu qabanayaa in ninkii xaq lahaana xaqiisii ku guddoomo, ninkii xaqaas iska bixinhayo adduunkii aakhiradiisii u fakerana uu ku bixiyo. Aad baan labada dhanba u bogaadinaynaa walaalaha intaas xaqii ka maqnaa oo maanta Ilaahay soo sahlay helay. Waxaan leenahay waxay ahaayeen runtii dad xalaal quudata ah oo xaqoodii Ilaahay si yar ugu soo ifiyey, inay wixii ka badnaa oo urtaas laga shafeecaysta ay cafiyaan. Waa codsigan galabta isku hor fadhinno oo ninkii shafeecadaas inta gartay adduunkii aakhiradiisii maantay magdhowgeedii miiska soo saaray, amaalmarin wuxuu u leeyahay, abbaar iyo ducana u leeyahay, wax allaaliya wixii ku baxay in loo cafiyo, ayaguna ay maanta qaataan xaquuq mustakafa ah oo walaalnimo leh oo soo dhoweyn leh oo farxad iyo rayrayn leh oo ay ummadda Soomaaliyeed oo ka dambaysa oo jaarkooda iyo garabkoodana aan ugu baaqno in looga wada daydo labadan beelood oo maanta bilowday 30 iyo 40 sano wax dhexdhexaadkooda xoolihii ka dhumay iyo xoolihii galay inay maanta xaquuqdoodii isku celiyaan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa anoo ku hadlaya afkii dhaqanka odayaalka beesha ee qabiilka Sacad, waxaan ugu baaqayaa Sacad awrtaan hadda awr baa ka baaqiya, 9 rati baa lagu sheegay, 5 rati galabtay miiska saaran tahay lacagteedii lagu qiimeeyey, ratina hadda ka hor baa la bixiyey, lixdaasi waa anba baxeen, walaalihii ay ka baxsadeen lixdaasaa loo gudbiyey. Saddexda ratoo maqanna meelaha ay ku maqan yihiin tacaal iyo talaa loogu jiraa. Waxaanan leenahay oo si dhaba ugu baaqaynaa oo maqal iyo muuqaalba ku siinaynaa inay sidaas iyo si lamida magdhowgooda isaga soo dhoweeyaan. Waxaan intaas la tooda oon feer dhigaynaa waxay tahay cid kasta oo labada beelood ka dhalatay oo maanta halkan fadhida iyo inta la masalayso Ilaa 40-kaa sano iyo wixii la mida iyo waxa maanta aan joogno u dambaysa, qof kastaba adduunkiisa iyo aakhiradiisa inta ku fakero ha iska soo dhoweeyo xuquuq bini aadan oo ku maqan oo xeradiisa gasha hadday jidho. Waa ugu baaqaynaa, waana codsi baan u dhiibaynaa. Waxaan leenahay maantana waa adduun, barrina waa aakhiro. Ninkii maanta inay adduun tahay og, barrina inay aakhiro tahay ogna, waa ninka galabta xaquuqdu 40-ka sano horteed ku baxday miiska soo saaray. Waxaan leenahay ninkaa jasaakallahu khayran baan leenahay. Ilaahay wixiisa dad iyo diin iyo dunyaba ha u barakeeyo. Walaalka sida iimaan kale oo asluubta leh oo ehelnimada ah intaas wixii ka maqnaa, wixii ka maqnaana u samray, waxa galabta miiska saarana inay ku qaataan usoo diyaargaroobana, waxaan leenahay jasaakallaahu khayran baan leenahay, waad ku mahadsan tihiin. Wixii wanaag Ilaahay xaggii ka xugmanna saacad saacad saacadaha ka mid ah bay dhacaan oo mar kasta maaragta Ilaahay xilliba ugu talagalay. Waxaan leenahay xilligan inaan uga faa'iidaysano si dhammaan dadka labada beelood oo magacaan sheegata deegaankan saaka gobolka Mudug oo Gaalkacyo, labada beelood oo ku dhaqan oo dhiig iyo dhaqan iyo dhibaato badan ku dhex martay, waxaa ugu badan beesha Majeerteen iyo beesha Sacad. Cid kasta ha weheliso, laakiin waa labada beelood oo dhibaatadii ilaa iyo 40-kaas sano dhacday laga yaabo inay wax badan ka saamaysay naf iyo maal iyo dhaqan. Waxaan leenahaa maanta aan u jeesanno Ilaahay darti iyo qabrigii labada mitir ahaa. Qof kastoo hadalkaas maqlaya ama galabta fiirsanahayow, ku fakar saad adduunkaaga iyo aakhiradaada uga faa'iidaysatid oo aad maalka bini aadan isaga soo dhowaysid, hadduu baabuur yahay, hadduu geel yahay, hadduu guri yahay, hadduu wax kasta yahay, hadduu lacag yahay, wax allaala iyo wixii xaquuq bini aadana oo labadaa beelood isaga maqan, waxaan ugu baaqaynaa inay si sareexad leh oo ehelnimo leh oo islaantinimo leh oo Ilaahay ka cabsi leh inay u soo dhoweeyaan sida galabtaba loo bilaabay. Xaqiiqadii la heli maayo taariikh ka horraysay 30 sano iyo 40 sano xoolo gaaray cid isku soo celiso inta isku soo xisaabisa tiri war xaqii aan qaba xisaabtiisii waatan, iyo cid tiri war waa kaa guddoomay waxa maqanna jasaaka Allaahu khayran baan ka xigahayaa. Waxaan rabnaa inay ku daydaan beelaha walaalaha oo labada dhanba galabta aan ka hadlayno, inay ku daydaan oo arrintaas ka ambaqaadaan. Maalin dhoweyd nin xoolaha ee aad geela xaggiisa wax looga sheegahayay ayaa wuxuu geel ku celiyey meesha la yidhaahda Bari oo la yidhahda Cali Golyaxya ragguu ka mid yahay. Runtii ninkii maqla war macali Golyax baa geel celiyey, waa celiyey cada waa adduun. Markaan gabagaba jooga intaas xifaalaha waa ku daraya. Cali Golyax waa nin reer Jalafa, waa nin Sacada, waa nin dadka geela ku dhaqma ah. Waa ugu bogaadinaynaa, meeshiisaan uga mahad celinaynay sida sharafta la bilowga leh. Galabta waxaa halkan fadhiya labadan beelood aad u jeedaan maqal iyo muuqaal oo ehel wada dhashay ah, wixii iska galay inay iska gacan qaadaan, kala wareegsadaan, waxa dambe oo ka dhimana lagu dhammaystiro haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku soo dhoweynayaa warkayga, marna waa raalligelin iyo bogaadin iyo de walaalnimo, marna waxa weeye dadka naga dambeeya oo ama beesha Sacad ama beesha Majeerteen ah inay ra'yigaas ku daydaan oo arrintaa ku soo dhoweeyaan. Wax kasta oo xaquuq ah ay hayaan waa wax adduunkoodana u fiican oo weji iyo amaal iyo jasakallaahu khayran ah, aakhiradoodii labada mitir ahaydna sugaysa. Allaha fahamsiiyaan leeyahay, Ilaahay ha ku soo duwaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa walaalaha ee galabta beesha halkan fadhiya oo aan ku sii khatimaya wax allaaliya wixii ratiga raroyga waxa shareecadda Islaamku ka qabta. Shiikhiina waa fadhiya. Wax la soo koobi karo iyo wax la tirin karo iyo wax la tayayn kara midna ma ahan. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa wax allaala iyo wixii xaquuq ahaa oo dadkaas ku harsanaa, oo dadkaas Ilaahay idankiisa awrtaas rarkooda uga harsanaa, si cafis buuxa ah oo madal leh oo muuqaal leh oo maqal leh inaad ku cafisaan, xaquuqdoodina ay ku soo gudbiyaan aad ku tirsataan haddii Ilaahay idmo. Ayagana waxaan leeyahay bilow fiican baad ummadda u bilowdeen intii arrintaas bilowday. Runtii arrintaa ragga hadda dhallinyarada geesaha iga fadhiya sidii rafisa nin intay waxay u qaateen inay meelba isu hortaagaan, ayagu usha u qaataan.
Cabdiwaaxid Maxamed Cigaal Cali Geelle Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaana in saldhig loo yeelaa la rabaa. Aniga waxaan ka samafalhaya reer Geelle Maxamed. Awrtaas wixii adigu aad lahayd, wixii walaalkaa lahaa, wixii hadilaynkeeda adeerkaa lahaa, wixii hadilaynkeeda abtigaa lahaa, wixii aad sidaad u garateen adiga ninkaas la yidhaahdo Shoodhe aad u tilmaansateen, annaguna aan u qaadanay ay u ekayd awrtiina soo gashay, awrtaa sheegateen inaan walaalayaalo idiin xaqgudno oo walaalayaal xaqeena ma gudi karna, laakiin inaan ina caymino oo waxaan ka awoodno. Adinkuna shalay aad noo dirteen, waataadna tidhaahdeen waa soo waa wada soogin. Awrtaas adinka idinku dambaysay rarkeedii iyo muuqaalkeedii iyo cayilkeedii iyo weynankeedii iyo yaraanteedii 23, 22 rati bay ahayd, 9 baana sheegteen, 13 baa sii maqan. Waad hadalkiinni ma biloobin. War adinka ogaasiday iska soo guda, annagaan xil saarteen.
Annaguna inta baxnay baan idiin keennay wixii aan wax dhaafin weynay iyo wixii ay nala noqotay inaad waa qaadi kartaan aan isniri. Waxaan marka waxaan wadna maahan wixii kale codsigeeda iyo tolnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo ehelnimadeeda Cabdiqani kaaga ninka la yidhaahdo Cabdi Waaxid kaaga doonahaya si shakhsiyaan ahaade inaad cafis awrta xoolahaas wixii nagu maqan inta kaa maqanna aad nooga raadiso, wixii adiga aad yani shakhsiyadiinna labadiinna aad u leedihiinna, hooyo iyo aabba mid kasta ha idin lahaadee, aad noogu cafisaan oo walaalaha idinlale iyo waalidka idinlale intaba nooga cafi dalabtaan.
Soo dhaweynaynaa reer Maxamed Dhoodi, ninka odaga u ah oo wiilashii adeerayaal la socda la yidhaahdo Goodir lagu naynaaso baan waxaan ku soo dhaweynaynaa awrta shanta ratiya oo aan qabno, anagoo ah ina Axmed Yaro Dhoore iyo ilmo Geelle Maxamed Xalane iyo ilmo Axmed Yare iyo ilmo Cabdiraxmaan Cali Nuur. Ninkaa yar oo maalintii awrta la keenay aan dhalan wuxuu bixiyey ratigii aabbihii galay, aabbana wuu dhintay. Marka waxaan bixinaynaa lacagtii aan ku ballannay. Adeer macaana ii qabo, lacagtaasi waa $3,250. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 30. Lacagtaasi waa $3,250. Lacagtaan ku ballannay bay ahayd, 50kiina EVC baan u hayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaas waxaa noo weheliya, waxaan rabnaa dadkaas saddexda beelooda oo xaqbaxa keenay oo rag iyo dumar iskugu jira oo ilmo Geelle Maxamed Xalane iyo ilmo Axmed Yaro Dhowr iyo ilmo Cabdiraxmaan Cali Nuura, awrtaas waa ina cayminay, qiimadeedii ma hayno. Wax badan baan ku dhaqmaynay, wax badan baan rararaynay, wax badan baan ku shafeecaynay. Waxaan reer Maxamed Dhoodi ka codsanaynaa wixii ka nool rag iyo dumarba in nala cafiyo, wax dhintiyo wax noolba. Intaa waa codsi. Waxaan kaloo ku darahayaa, waxaan leeyahay dadka islaamka oo tolka ah, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Maalintii lacagtaan aan keenaynay oo xoolahaan aan yaboohaynay, walaalkay baa la dilay, waa la qafaashay, halkaasaa lagu dilay. Dad baa waxay lahaayeen Daarood baa xoola siinaysaa inta walaalka ay qafaasheen. War dadka waxba kama dhexeeyaan, nin walba wuxuu geystuu leeyahay, aakhira saa ku xisaabtamaya. Walaalkay nin baa dilay, ninkaa dilay baa aakhira lagala xisaabtamahaya, aniguna adduunka ficilkeeda aan u hayaa. Laakiinse dadka islaamka ahoo wixii aad qabtaan iska bixiya, waad dhimanaysaan. Anugu waxaan u soo xasuustay inaan dhimanahayo, inaan aakhiro leeyahay, in walaalahay iyo waalidkay iyo dadkayga baabeen. Waxaan leeyahay dadka walaalayaal saa u xaqbax, qaasatan waxaan leeyahay labada nin oo maqan awrtaas wax ka qabtow, ilma adeerayaal iska bixiya, maanta nooshiina iska bixiya.
Yimid oo kula kala wareegaya hantida muddada dheer sida xaqdarrada isaga maqnayd, waa u mahad celinaya. Waxaan salaamayaa beesha Sacad oo reer Jalaf oo nagu wareejiyey hantida 31da sano naga maqan. Hantidaas waxay naga maqan tahay 31 sano. Hadalkeeda maanu ahayn, waanu ka samiray. Waxaa noogu yaboohay Khaliif Maxamed Faarax, Khaliif Axmed Faarax iyo Cabdiqani Macali Cabdiraxmaan. Nimankaas mahad gaaraan u celinaynaa. Waa isaga kaayo dabqaadeen, waa isaga kaayo wargeeyeen, waa naga dhex shaqeeyeen. Mahad gaaraan u celinaya. Mahad labaad waxaan u celinayaa muslimiinta xaqa intaa naga maqnaa noo keenay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmari, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay. In badan baa waxa weeye dadka isaga maqan, in badan baanan garan sidaanoo kale. Haddaanu intaan ka hor la garto, waxa weeye khaatumadaanu la qabsan lahayn, islaantinimadaanu sugi lahayn. Waxaan leenahay Ilaahay khaatumada noo subiyo, towfiiqdan Ilahay hana waafajiyo. Waxaan leeyahay labadaa beelood ciddii wax isaga maqan yihiin oo hanti baadiya haysata oo muslimiinta kale oo walaalahooda iyo ehelka iyo darisku leeyihiin, waxaan ku bogaadinayaa inay sidaa isaga bixiyaan. Annagu hantidan waa la wareegnay, waxaanu nahay wakiil reer Maxamed Doodi ee hantidaa lahayd. Dadkii lahaa oo hantidaa markii hore watay wax yar baa ka nool maanta, way leedeen. Waxaanu marka wakiil ka nahay warasadii ka dambaysay iyo dadkii xoolaha dhaxalkooda lahaa baan annagu wakiil u nahay, ayagaanu matalaynaa. Waxaanu leenahay muslimiintii xoolaha noo keentay Ilaahay ha ka abaalmariyo, wixii ay ka qabaanna cafi alle iyo masaabax bay ka yihiin, cafi allah iyo masaabax bay ka yihiin. Waxa dhintay iyo waxa nool Midna waxa la jira oo dembi oo xaggayaga ay galabta ma jiraan. Waxaan leenahay cafi aliyo masaabax Allah siiyo, cafi aliyo masaabax baan leenahay.
Wixii maqan oo hadda waxaas ka dambeeya waa ku cafinaya.
Cafi aliyo masaabax baan leenahay. Intaa waxaa weheliya, waxaanu ballan qaadaynaa muslimiinta inaan gaarsiino meel walba sidaas inay ku dhaqanto.
Waxaan kaloo mahad celinayaa ragga xoolaha ku maqan iyo gabdhaba aan idhaahdo xoolaha ku maqan oo ku maqnaa oo 30-ka sano ku maqnaa, Allihii xusuusiyey inay xaq baxaan oo soo celiyaan oo maanta adduuna iyo beri oo aakhiraha intaba Ilaahay xusuusiyey. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Wax lagu farxo oo lagu hirto oo siifiiga gala weeye, Ilaahayna raalli ka yahay. Kulankeenna mid khayr Allaha ka dhigo, kala tageennana mid khayr Allaha ka dhigo. Dadka taladaas iyo sharaftaas iyo magacaas iyo madashaan Ilaahay garansiiyey inay maaragtay ay maaragtay ay isugu yeeraan dadka ehelkaana, waxaan leenahay mar walba waa ku celcelinaya, Ilaahay ha barakeeyo. Laba beelood ba halkan ku kala xaqbaxaya. Qolo waa hade waxa weeye waa Sacad weeye, qolona Majeerteen weeye. Haddee magaca guud baa la wadaagaya dadku, ma shakhsiyaad weeye wax maarata wax kala qaadanaya. Annaguna labadii beelood baanu ka mid nahay. Waxaan ku faraxsannahay marka dad yar weeye dadka halkan kala qaadanaya hantida, laakiin dadka kale waxay uga soo qayb galeen wanaaggaasa wuxuu noqday mid aan laga hari karin, mid ma garanaysaa aad iyo aad loo bogaadiyo. Waxaan leenahay Allah idan barakeeyo. Mar haddii Ilaahay idin xusuusiyey inaad xaq baxdaan, qoladaana ay xaqoodii ma garanaysaa aad ku wareejiseen, waa ujeednaa, madal weeye, markhaati bay leedahay, Ilaahayna waa ujeedaa. Dadka oo dhanna waxaan leenahay meel la joogaba, inteena fadhida iyo inta ina fiirsanaysa ina daawanaysaba, waxaan leenahay Ilaahay qaadir ahaa qof walba xaqiisa ha tuso, wanaagga dadka Allah ha tuso, sharafta iyo magaca iyo wada deganaanshaha iyo wada dhalashadana Allah ha tuso. Dadku dad islaama wey.
Kooban haddii Ilaahay kuu rooyahay, cuqaasha gobolka Mudug qayb ka mid ah kana soo jeeda labada beelood, haddii Ilaah kuu rooyahay, beesha Sacad iyo beesha Majeerteen, oo halkan kula kala wareegaya xoolo 30 sano ka hor dhinacna ka yimid dhinacna galay oo dhumay qaantoodii. Annagu haddaanu nahay qolada la wareegaysa hantidaas ee awalna ay ka maqnayd, waxaan leenahay waa mahadsantiin walaalahayo. Wixiina ku dhumayna haddii Ilaah kuu rooyahay cafis baa ka tihiin. Annagu warasaan nahay markii laga reebo ninka adeera. Waxaanu leenahay cafis baa tihiin. Intii kalena ballanqaadkii iyo awaantii hawshaan iyo saan isu qabuul qaadnay waanu gaarsiinay, waanu u sheegnay. Waxaan idhi hantidaas xilligaa dhuntay ee reer Maxamed Doodi oo haddii Ilaah kuu rooyahay wiil iyo oday iyo intaba ay lahaa, waxaasaa laga beydiyey, wixiina waa laga ballamay. Waxaas marka nimankaas ay nafacay ee kaga leexday ha la cafiyo, waa layna cafiyey. Waxaan leenahay ummadda kale ee reer Mudug ee gobolkan joogta inay waddadaa madaan, inaan haddii Ilaah kuu raya aan la banaysan hantida, dhiigga, dhaqanka intaba. Qof kastaa wixii galay uu iska celiyo si wanaagsan, islaamnimo ku jidho, deegaannimo ku jidho, darisnimo ku jidho. Waan ka guddoonnay. Waxaan leenahay Ilaahay hayna ka abaal.
Talada Allah nagu guuleeyo. Ururkan quruxda badan oo qiimaha badan oo Ilaahay idinkiisa galabtay arrimaha aad iyo aad u qiimaha badan lagu kala guddoomay, towfiiqdiisa Allahna waafajo. Ummadda wax badan ku dayatana ummadda beesha oo ka dambaysa Allah ka yeelo. Intaas intii ducaan rabnaa inaan ku gabangabaysanno. Waxaan dhammaan anoo markay mar labaad xiganahayo, ku laabanahayo, ku celinahayaa sida aad u jeedaan oo sharafta leh oo adduun iyo aakhiraba ku sugan tahay. Waxaa ah 31 sano ratigii lumay ninka galabta magdhowgiisii miiska soo saaray waa nin aakhiradiisii iyo adduunkiisii labadaba eegay. Ninka kula wareegay oo 31-da sano wixii laga shafeecaystay oo ratiga raraygaa ku cafiyey, iimaan taama Allah siiyaan leenahay. Waxa uu qaatana anfac Allah uga dhigo. Inta garatay oo 31 sano inta hawshaasi ku maqnayd galabta miiska soo saarana, waxaan leenahay dad iyo diin iyo dunyaba Allah u barakeeyo. Beesha dhammaan ka soo jeeda labadan beelood oo aan galabta magac dhabay oon dadka matalahaya nahayna, waxaan aad iyo aad ugu sii miciga ku dabamarinayaa inay sidaas iyo si lamida u soo dhoweeyaan hanti kasta oo xiradooda gashay ama walaalkood ka soo gashay, inay si farxad leh, si rayrayn leh, si adduun iyo aakhiraba leh inay ku soo dhoweeyaan ayaan codsiga iyo gabagabada ku soo qatimahaya haddii ilahaydmo. Jasaaka Allaahu khayran baan leenahay.
Dhammaantii inta halkan isugu timid islaax bininaaska waxaa lagu sheegay wax adduunka Ilaahay idankiisa qiimo weyn ku leh oo wax kasta oo la qabto ugu qiimo badan. Intii ka soo shaqaysan ajar bay helahayaan. Qofkii aan khayaano iyo dhibaato ka shaqayn oo ka shaqeeya Ilaahay dartii iyo cadli, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jasaaka Allaahu khayran, wax qiimo badan oon la koobi karin. Cid kastaba ha gaarsiiso arrintaas, dhammaan ha la gaarsiiyo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, adinkuna waa mahadsantihiin intiina galabta halkan ka soo qayb gashay oo cafiska buuran bixisay oo la wareegta xaquuqdii ka maqnayd waxaad qaadateen.